Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay kulan duco iyo xusuus loogu sameynayay Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqiya caasimada. Kulan looga hadlayay amniga magaalada Dhuusamareeb oo ay ka qayb galeen laamaha amniga ee magaaladaasi ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee iminka ka jira maamulkaasi. Wararka Soomaalida ka baxsana waxaa ka mid ah: tiradada ayaa ku geeriyooday dhowr qarax oo ka dhacay waqooyi bari dalka Nigeria.